Magacaygu waa Cabdishakiir Cali Yuusuf weeyaan, waan ku dhaweeyay Caroog TV.
Haye.
Aad iyo aad baan ugu dhaweeyay.
Waad ku mahadsantahay walaal. Su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay sakaarada labkeeda magaca.
Waxaa la idhahdaa sakaarada labkeeda.
Waa tasbiixdii.
Sakaarada labkeeda waxaa la idhahdaa waxaa weeyaan de sakaar.
Maxaa loogu yeedhaa sakaarada labka?
Sakaarada lab. Wallahi walaa ma garanayo.
Waa si wanaagsan, su-aashan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa xayawaanka xayawaanada ugu jacaylka badan.
Waa daanyeerkan u malaynaya.
Wuu ku dhaway walaa.
Magacaaga?
Magacaygu waa Suufisal Cabdilaahi.
Asmay, waad mahadsantahay marka koowaad. Marka labaad walaa, su-aasha waxay u dhacaysaa: waxaad sheegtaa sakaarada labkeeda magaca loogu yeedho.
Atoor.
Waxaad sheegtaa sakaarada dhidigeeda magaca loo yaqaan.
Sakaarada dhigeed garan maayo, maxaa samayn?
Magacaygu waa Cusmaan Maxamed Cusmaan.
Waad mahadsantahay Cismaan. Walaa, su-aashu waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu jacaylka badan xayawaanada.
Waxa weeye dacwada.
Waxaad sheegtaa walaa, waxay ka odhanaysaa xayawaanka labkiisa iyo dhidigiisa aan la kala aqoon.
Labkiisa dhedigiisa?
Haa.
Kaan isku dayay su-aashaas, waa maska.
May. Waan kuu bedelayaa. Waxaad sheegtaa walaalo xayawaanka sakaarada magaciisa lab.
Magaciisa lab?
Haa.
Sakaar.
Labka magaciisa sakaar.
Sakaar amba atoor.
Dhawo walaal Caroog TV, adoo magacaaga ku bilaabaya.
Waa ku dhaway, magacaygu Maxamed Cabsa.
Waad mahadsantay Maxamuud. Walaal, waxaad sheegtaa waraabaha labkii, waraabaha may waa khalda joog may. Waxaad sheegtaa walaal sakaarada dhidigeeda.
Sakaarada dhidgeeda?
Haa.
Sakaarada dhidgeeda waxaa la dhahaa yac baa la dhahaa.
Labkeedana?
Labkeeda yac baa la dhahaa, labka waxaa la dhahaa atoor.
Haye.
Dhadigana waxaa la dhahaa yac.
Xayawaanka waxaad sheegtaa xayawaanka ugu jacaylka badan.
Yani ma xagga ilmahooda mise yani?
Guud ahaanba.
Marka xagga ilmahooda jecel yihiin ba mise xagga cuntada?
Maye, wax kastaba, jacaylba.
Xayawaanka waxaa kale xayawaanada dee waraabaha ugu iibaan kale, laakiinse xagga
May, ka ugu jacaylka badan.
Ka ugu jacaylka waxaa
Ee xataa heesaha lagu daro, ee gabayada lagu daro, ee lagu tusaale qaato.
Oo dadku jecel yihiin ba?
Haa, dadku.
Dadku waxay fardahay jecel yihiin dee.
May, dadka maaha, waxbaa lagu suureeyaa.
Kolley dee faras.
Isagaa tusaale looga dhiga jacaylka iyo gabayada lagu daraa, waxaa lagu daraa heesaha.
Fardaha weeyaan. Fardaha weeyaan, fardaha ma.
Waad garan. Caroog TV, adoo magacaa ku bilaabaya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Maxamed, waan ku dhowahay Caroog TV. Caroog yar yaroo meelaha baadiyaha yaalan baan arki jiray, TV-yada baa loola baxay.
Haa, waad mahadsanta walaa. Waxaad sheegtaa xayawaan, wax la isweydiinaya waa xayawaano. Waxaad sheegtaa xayawaanka ugu jacaylka badan xayawaanada.
Xayawaanada?
Haa.
Wallaahi dee intaan aqaano xilliyadu roobku daa xayawaanka ku jacayl ku badan camalaha dee.
Ma mid baa lagu sifeeyaa.
Mid baa lagu sifaa inuu ugu jacayl badan yahay?
Haa.
Wallaahi kaama garanaye, inaan soo baadhay mooye.
Caroog TV.
Waan salaamayaa, Maxamuud Cabdi baa leeyahay.
Maxamuudow, su-aasha waxay ka odhanaysaa: waxaad sheegtaa xayawaanka ugu jacaylka badan xayawaanada.
Xayawaanka ugu jacaylka badan xayawaanada waa deerada. Deerada weyn waa garta. Haye.
Kaamaad garan.
Waa garta.
Midka uu kuu bedelayaa.
Haye.
Waxaad sheegtaa xayawaanka labkiisa iyo andhadigiisa la kala aqoon.
Haddee laftigiisa iyo dhadigiisa aan la kala aqoon, waxa weeyaan bahasha la yidhaahdo geeyadana ma yahay, gamaanta. Gamaanta weyn waa gamaanta. Haye.
Su-aasha saddexaad aynu soo gudubno. Waxay ka odhanaysaa su-aasha saddexaad: sakaarada labkeeda magaceeda maxaa la yidhahdaa?
Sakaarada atoor baa la yidhahdaa ninkeeda.
Ninkee?
Ha, atoor baa la yidhahdaa ninka.
Dhidigana?
Dhadiga ma garan.